Ciidankii qaranku yuururaan ee aynu fadhino ee Burco dusheeda inay tahay, mise waxaad aaminsantahay yoocada inay tahay oo Ingiriisku inagu ballamiyey Dhulbaantay inaynu ku haysano dhulkooda?
Maya, anigu ma aaminsano dhulkooda kuma haysano, laakiin iminka inantaniba Hargeysay timi, waa Somalilander baa tidhaahdeen. Anigana maxaa ii diidaya gabar Somalilander markaan inaan Yoocada tago iyo inaan Laascaanoo tago? Yaa ii diiday? Maxaa la iigu diiday? Gabar Somalilandna baan heer.
Marka miyad iminka og iyo nimankan waqooyi bari way sor fadhiyaan oo 2 kal kilomitir bay isu jiraan, saasay isu eegayaan, way is arkayaan oo xabad baa ka dhexaysa. Ma waxaad leedahay intaan halkaa jiiro oo Laascaanood maro ayaan Somaliland calamadeeda ka taagayaan, qasab dadkaa ku maamulaya, waqooyi bari noqdee Soomaali weyn ka qayb galay?
Ee iyaguba soo kuwana soo jiidaya, Hargeysa kusoo dareeraya la Somaliland baan. Maxaa aniga ii diidaya inaan xaggaa qabtaan idhahdo Somaliland baan? Maxaa ii diidaya?
Dee adaa qasbaya.
Iyagu hadda maxay ku andacoon? Imika inantani maxay ku andacoonaysaa? Somalilander baan haysa maaha, saasay Hargeysa ugu soo noqota, dhulkayga baan kusoo noqday tiri. Anigana maxaa ii diiday in aniguna halkaa tagay la gabadh Somaliland baan ahay?
Marka ma waqooyi bari baad noqonaysaa marka halkaa tagto, mise Somaliland
Wax waqooyi bari ma jirayaan, Somaliland baaba lagu yidhi ba. Hadda waxay tiri calankii Somaliland bay qaatay, Somaliland baan ahaa. Anna anoo calanka Somaliland sitaa ayaan tegayaa Yoocada, gabadh Somaliland baan ahaa.
Waayo, waad mahadsantahay, waa intaas ina kala gaadho. Waar soo dhawow jiro.
Anigiina waxaa laga dhigayaa shisheeye.
War Samafale, waa dhawaay saaxiib.
Somaliland waa khaldantiin.
Waay, waa ku salaamaya saaxiib.
May waa dhamaystay si xora ayaaynu wada ka hadalay. Allah ha ku barakeeyo walaal, iisii deg.
Inantana waa dambiile, inanta laftigeeda waa gacan ku dhiigla, iyadana in sharciga la hor keenay ahayd.
Caafiya muhiim. Ha, waa taa intii Isaaqi intaana ku darsama, in kale maad ku caytami.
Hadda ila proof baa jira, eega, proof baa
May walaa waqti ma ku siiyaa, ikacay dhiigaa ikacay afkii Muuse.
May, waad mahadsantahay, siisan waad ku mahadsantahay, laakiin wax proof baa jira.
Maxamed Cali oo salaamaya.
Maxamed Cali.
Gabadha hadda gabadha hadda jinay horta niyo waxaan la yaabay.
Ninkaas Maxamed Cali Ma dejinayo Maxamed Cali, may Maxamed Cali.
Salafada Maxamed Cali korkaalay. Horta Somaliland Ingiriis baa bixiyey.
War salaamu calaykum samafalow.
Maxamed Cali waa ku salaamay.
Soo Maxamed Cali.
Waa salaamay, ii warrama ku
Waa ka tegayaa eegay. Iminka nimanka maxaabiista War dhegeyso walaal.
Waa dhamaysan walaal.
Inaadan intaa bes intaa noogu dhamee, wanigaa folowdiina ku siiyey.
Degaya, ha.
Caaliya, marar badan baad soo booqan doontaa, halkaa ku jooji cay iyo fadeexad ma
May, cay ma jirto, waa kugu ixtiraamaya, cay ma jirtee.
Ma inaad waxbaa xogaa kaa soo Mar kale inooga dhig raallow.
Maxaabiistu maxay u xidhan yihiin labada dhinac?
Maxaa niyo horta horta samafalow, Somaliland iyo Dhulbahante ama protector Somaliland wixii la dhihi jiray ma ku jiray may?
Soo dhawaada Maxamed iyo Protector kan horta na dawaqiyey, yaa abuuray waxan?
Waxa abuuray, waxa galay qabiilo badan oo marka laga reebo Hartiga oo sandaladii Warsangeliyo la gashay dowladnimo. Laakiin Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise waxay la galeen mid caadi oo qabiil ah.
Ku socda biyaa soo qabsanaya, ku socda.
Marka annagu Somaliland annagu Somaliland waxay yidhahdeen
War Jiiro, waxaad nooga warantaa Jiirow, waxaad nooga warantaa, waxaan arkayaa Facebook wax badan oo la baafinayo oo mar dhawaan soo kacayo laleeyahay maxaabiistii waa la xukumay waa kow, xildhibaano waa fakadeen waa labo, baabuur waa fakatay waa saddex. Arrinkaa bal warbixin naga sii.
Uniyow horta maxaa Caliyow, maxaabiis la xukumay maanta dee la isla qaatay, la baaskareeyey baarlamaanka waqooyi bari oo 13 sarkaal ah baa horta jirta, aan askarta aan ku jirin, oo garka Yagolka iyo Faysal iyo Cali iyo oday la yidhahdo isaguna sarkaal ahaa ay uga horreeyaan, inta kalena ay yihiin saraakiil kale. 10-ka kalena waa saraakiil iyo saraakiil ku-xigeen iyo janano iyo maaragtay unugyo oo iskugu jira. Adigu baa la xukumayaa oo tirki la geenayaa. Saan xogta ku hayo, saakana dee laga hadlay, baarlamaankan uu baaskareeyey. Waxaa jirta waxyaabo badan oo lagu dhex qarinayo barobogos yar oo lasoo sawiray oo ahayd xaajiyad yar oo SSP ay wadi jirtay qolaha Habar Jeclo, yar Aadan Madoobe ah oo u eg ninkii Faysal lugta ka jaray, oo ay Aadan Madoobe weeye yarku, oo ay leeyihiin waa yarkii Faysal qabtay, oo ay ka dhigayaan oo leeyihiin waa yarkii Faysal qabtay, oo ay meelaha la wareegayaan aan waxba ka jirin oo laakiin wuu eg yahay wiilka, wuu eg yahay. Marka qolyihii waxay raadinayaan qof walba oo dhibaateeyey ama dhib u geystay iyaga, Isaaq hadday yihiin ama beelaha reer Sheekh Isxaaq, oo inay dhahaan wuu noo yimi, oo waxay jecel yihiin baan isirniyow reerku waxa dila. Anigu hadda qol baan ka soo dego, waxaa idhi ninkii ka daadiyey ilkaha garka yogolkaan ahay, Gabileygana waa u socdaa, see u aragtaan?
Okay, marka Arrintaas ayada ah, arrintaa ayada ah aynu aynu Soomaaliyeyno, aanu Soomaaliyeyno.
Ninkii bacsanayay garka yogolkaanaaye see u aragtaan marka? Waxba Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa niyow, horta Somaliland wax la dhaho dadku dhalinyartu inaan aqoon baan umalaynaya. Dhulbahanta Ingiriiska jifu uga qoray buug, xataa kuwii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ka soo horjeeday ee reer Hagar, xataa Ingiriiska habi kumay ahayn, uma shaqay jirin, way la dagaalami jireen Ingiriiska. Ingiriiska xataa la dagaalami jireen, waayo siduu ugu shaqaysan jiray qolyaha Isaaqa umay shaqay jirin iyagu. Laakiin Ingiriiska ayagana wuxuu arkaya target oo waxyaaba badan uu ka qoray baa jirta oo uu ka diyaariyey oo uu leeyahay niman dhib badan oo maaragtay dagaal badan oo foodo badan. Etoobiya xataa u adeegsaday, uu yidhi mara Etoobiya galeen, Etoobiya ha laga soo saaro. Marka annagu Somaliland waxa la dhaho oo Ingiriiskiiya, annagu dadkii la dagaalamaya waanu nahay, dadkii la dagaalamaya. Ingiriiskii baa noo taagi waayey oo iskaga tegey.
Taasi halkaa inoo dhig, taa halkaa inoo dhig, Somaliland halkaa inoo dhige. Aniga niyahow
Marka Somaliland wax la yidhaahdo waxaa aaminsan dadkii la gumaysanayay, annaguna dadkii la gumaysanayay manihin.
Okay, niyow, horta waxaa la rabaa wixii aad kala aaminsan tihiin oo adigu aad kala leedihiin muudigal ninka la yihahdo waqooyi bari iyo Somaliland waa wax laga doodi kara waay oo caadi ah oo qof walbana aragtidiisa iyo dowladdiisa lagu ixtiraamana xaq buu u leeyahay. Arrinta meesha taalla marka oo aad caawa waxaan Twitterkan tegey, meel walbaan soo maray oo aad looga qaylinaya, waxay tahay maxaabiis 3 sano kuu xirnayd, 3 sano oo kaamila kuu xirnayd, inaad tiraahdo maanta waa dilayaa, horta waa arrin subxaanallahi waay.
Horta arrintaa Maxamedow, shaqadan ku maqnaaye, maxaa ka jira?
Waayo
Ma dhabbaa adaa soo dhegeystay meelo badan?
Goyin goyin.
Maxamedow, arrintaa horta maxaa ka jira? Miyey arrinkaasi?
Arrinta Samafalow maalin dhaweyto intayna soo bixin qolkaygan ka sheegay.
Arrintaasi
Baludaa Maxamed horta Maxamed bal Maxamed ha
Way jirtaa arrintaas.
Arrintaasi niyo Horta arrintaas ceeb way, waana fadeexo.
dhameeye.
Anaa hadda ku dhahayo dadku Soomaalidu waxa waaye qofku dowladdiisa iyo wixiisa saa iska leh, laakiin maxaabiis ilmadow ah oo 3 sano kuu xirnaa, oo 3 sano kuu xiran adiga, oo maalintii haddaad wax ka gaarsiin kartana aadan ka gaarsiinin, intaa kuu xirnaa inaad tiraahdo maanta waa dilaya, horta xoogaa waxay noqonaysaa wax maarata dhaqanka Soomaaliga ku cusub, xeerarka maxaabiistana ku cusub. Oo markaan runta ku hadalna mogta.
Markaa adigu caddayn ma haysaa inuu baarlamanku go'aankaa gaaray?
Baarlamanka Baarlamankaba ansixiyey sooma?
May, ma haysaa caddayntii ibna maqashiin?
Baarlamanka baa ansixiyey. Gal baarlamanka waqooyi bargal ay hadlayaan oo gudoomiyihii oo cod aqlabiyadaha loo qaaday weydii kana maxaa ku dhacday? Aqlabiyadahaba loo qaaday, baarlamanka waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh in la toogto saraakiil dhowr iyo konton ah.
Saraakiishu waa 13 maalmanaya, saraakiishu waa saddex iyo
Weydii war jirow, miyaan cod aqlabiyada ugu ansixin?
Waa bal Jiirow soo dhowow, Jiir baaba gaabay. War Jiirow, arrinkaa ka warran.
War may maqashaan? Saaka baa la baaskareeyeyba, saaka la baaskareeyey 13-ka sarkaal ee ugu sarreeya, saddexda nin ee ugu waaweyn in tiirka la geeyo. Marka waa wax jira weeye. Waxaa jirta niyo horta Maxamed Caliyow, dadkanu shacabkayagii bay laayeen. Waxaa ku jirtaa Tero hadda hadduu ku qoro wuu arkayaa. Saakana waan daaray October ilaa November ilaa December 2022, intaan February la gaadhin 2023, subaxii dagaalku bilowmaya intaan la gaadhin, waxaa dhintay 480 ciyaal ah oo hooyo iyo ilmo yar u badan iyo gabdho yaryar oo Teero soo duubay oo ku jirta pageka Teero. Mana rabaan inay garowsadaan. Marka dad annaga ciyaalkaygii laayay inaan sii dayna iska daayay, inaanu sii dayna iska daayay, xataa inaanu cafiyin waanna geenaynaa. Inaanu shalay annagoo qabanay dilana waxay noo soo kordhinaysaa iska yaray. Maanta iyadoo sharciya oo adduweynaha iyo hay'adaha Bisha Cas aanu ka ansixinay ayaanu tiirka geynaynaa. Waana wixii ugu horreeyey ee East Africa laga sameeyo aan Soomaaliya ay noqoto ku qudura qaataan dadka u adeegaya shisheeyaha ee Soomaaliyeed ee dadka maatada laayay inaanu tiirka geyno. Taana annagaa doonaynaa. Waxaa dheer intaa 290 maad aragtay askar ah oo aanu hayno askarta.
Maxamed, waxa ka xumaaday codkaa ka xumaaday. Horta dee qofku hadduu xanaaqsan yahay oo dhib loo geysto, wax ii doonaa way ka suuroobaan. Maxamedow, mid bay nagu
Maqlaysa? May maqlaysa? May maqlaysa?
War may maqashaa? May maqashaa? May intaasaan israacinayaa. Askar baa jirta aanu hayno. Samafalow, horta dee Samafalow, adiguna waad ogtaa meesha wax ka dhacay.
Dee soonigii tagay, anu maxaabiista waa soo arkay, anu maxaabiista indhahaygaan ku soo
dadka qirayna, ninka qirayna waa taa, waanu kugu mahad celinaynaa.
Nin oday oo runta sheegana waa tahay. Hargeysa wixii ka dhacay dowladdii dhexe geysay, ama shacab ha lagu laayo oo haba u badnaado, ama Daarood iyo Ogaadeen ha u badnaado, oo dadkii qaxoontiga ha lagu laayo, ama dadka loo reer Sheekh Isxaaq ha la laayo, askartii Soomaaliyeed ee meeshaa joogtay oo dowladdii dhexe wax ma geysatay? Haa, way geysatay. Ma la dilay raggii askarta ahaa? Haa, waa la laayay. 200 oo nin ayaa waxa lagu dilay Berbera oo dil toosha lagu xukumay. Hal nin baa ka badbaaday. 199 nin ayaa tiirka la geeyey. Ninka ka badbaaday waa taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland hadda haysta, uu nool yahay, inuu dhegeysanayana waa laga yaabaa. Weliba nin dhamma la yidhaahdaa xaqiiqda dhabta ahaya. Ninkaana wuxuu ku badbaaday gabar uu wax ka qaaqaaday jiray, ehella ay ahaayeen ayaa badbaadisay, oo Habar Awaloo Ciise Muuse ah. Waa taariikh dhacday oo jirta. 299 oo Ogaadeen iyo Dhulbahanta iyo Mareexaan u badanna tiirkaa la geeyey. Waxaa ku jiray dadka u shaqaynayey dowladda ama xeryaha dowladda ka shaqaynayey. Waa la dilay. Waxaa loo dilay shacab inay laayeen. Waana talla isku hayo. Isaaquna runta iskuma sheegaan, laakiin inta runta sheegta waa mahadsan yihiin. Laakiin kuwii la laayay shalay waxaa loo dilay shacabkii la dilay, shacabkaygii la dilay iyo ciyaalkaygii la dilay iyo hooyooyinkay iyo ilmaha iyagiina noqon maayaan ciyaar ciyaar iyo in la iska ilaawo ma noqonayso. Tii Boorama ka dhacday, halkii saac 46 qof la dilayey, Isaaq intay Boorama ugu tageen ay ku dhaheen: "Ilaawo wixii ka dhacay Boorame 1991, wixii ka dhacay ilaawo Samaroonay." Annagu laakiin kuwa iyagii lanala dilay ee dowladdii dhexe dishay ilaawu meyna. Haddaanu annagu Isaaq nahaye, idinku kuwiina ilaawa ma dhacayso. Waana waxa u barateen weeye. Haddaad soo day weydaan kuwa aad haysaan ee askarta ah ee waqooyi bariya xaq ku dagaalamayay oo aad isdhaafsanayna 290-ka, waanu sii daynaynaa oo waanu isdhaafsan karnaa innagoo laba maamul ah. Haddii aad leedihiin kuwaasaan u haysanaynaa, kuwana annaguna waanu haysanaynaa. Laakiin saraakiisha marnaba lagu wada hadli maayo, meelna laga wada fadhiisan maayo, cidina kama wada shirayso.
Waayo Jiro, waayo Jiro, waan ku dhegaysanay. Maxamedna waxaan dareemayaa khayr alaasi, horta waa nin Mareexaana, Ilaahay khayr siiyo, cadaaliya, inta badan runtuu ka hadlaa. Laakiin Jiro, horta Maxamedow, anigu adaan kugu joogsanaya, waxaan kugu joogsanaya Ilaahay keena. Adugu waan garanayaa dadnimaad ka hadlaysaa, laakiin inaad meelaha qaar dee anigu waan idii tegay, adaa markhaati ka ah Maxamed, labadiinaba markhaati aad ka haydeen, shishoolana waan salaamaya. Markaa walaalo, horta waxa ka dhacay Laascaanood indhahayga waxaan kusoo arkay xabaalaha qaarkood. Aniga Teera wax Isaaq labadeedaa nin baa soo aragnay oo nala ogolaaday. Xabaalaha qaarkood markii la aasi kari waayo, madfici saa u soo dhacayo ee carruurta lagu miisayo, in konton konton qof dad ku dhow inta saa cagaf loogu xaabiyo fuqa hore shay washa sidaa meydkooda ka gaadhsiiya uun godka ku shubo oo ciidda saa ku dhaha. Waxbaa ka dhacay horta meesha, xasuuq baa ka dhacay. Muuse umuu aabba yeelin, waana kaa Ilaahay maanta inantaa iga quuje Hargeysa ay ka caddaysay. Anna markhaatibaadii ahayd Maxamedow, Cabdixafiid oo la dhan inala degan oo ninka ugu afka dheer leh maanta idaacadaha Soomaalida, Cabdixaafid, inuu aniga nin Jaamac Siyaadana waraystay markuu dagaalku 2 bilood socday oon idhi waxaa ka dhacay xasuuq Laascaanood. Maantana inantaasi waa taa iga daba tiri, Firdhiyaa yidhi, waa Garaajaamac baa yidhi, ummadoo dhan baa tiri. Xataa waryaa mar waxaan xasuustaa ninuu kilibkaasi meeluu iga dhaafay ma garanayo, inuu madaxweyne Ciro aad u xanaaqay uu yidhi: "War meeshaa waxaa ka dhacay xasuuq." Wallaahi kilibkaasi wuu soo maray. Qofka quraan maqlay mas-uula caynkaa yidhi, inkastoo reerkaa Garxajis ay aad u yidhaahdeen dulmi baa meeshan ka dhacay oo aan berigii dadkii soo raacay ay ahayn. Isku soo duub horta niyow, marka intan oo caruura iyo dad maxasa oo aan hub haysan oo Maxamedow adigu aad markhaati ka ahayd, oon Daaroodkan iyo waxaan la sheegaya soo gurmaday aanu jirin, oo aan Puntland baa ugu dhaweyda aan degdeg gurmad loola soo gaarin, oon dagaal ku talagelin, war naga baxa Muusow. Muusena ujeedkiisu ahaa inuu labadaas sano kordhisto oo xisbigii Wadan iyo Cudu diideen ayuunbuu ina Kaahin la tashaday. Maxaynu yeellaa? Dee dalkaba dagaal geli oo yaan ku bilaabaa Dhulbahantan weligii qixina ku kici cuqudad Daaroodiyaaba ayay nimanka SNM waxa u sameeyeen, waana xanuun janasay baa meesha ka dhacay. Marka Maxamedow, nimankani hadday maantana dareemeen waxay ugu yeedhayaan furfur, anigu baraabushdaan ka arkay, indhahaygaan ka arkaya furfur in lagu samaynayo. Waxay leeyihiin furfur baana lagu samaynaya, lacag baa lagu bixinaya dadka iyagii eeg. Markaa dadkii weliba dadkooda aanu haynin, sharafta u samaynaynin, intaa u ilaalinay, walaalnimo ka shaqaynaynin, hadday ku socdaan inay baabiyaan waqooyi bari, niyow dadku waa iyo waadoo kale de. Hadday maanta yidhahdeen xukun baanu kusoo rogno, anigu 13 nin baa lay tusay oo siyaasiyiin.
Ma maqlaysaa?
13 nin baa horta aniga lay tusay. Dadka waaweyn ee maxkamadda la saarayo waanan ogaa 13-ka, magacyadoodana waan hayay, oo waxaa ka mid ahaa Odaygan Habar Jeclo waxaa ka mid ahaa, kii Sacad Muuse Garka Yogol waxaa ka mid ah, waan wada hayaa. Marka laakiin waxay xilligaa ku taamayeen dadkan kale Samafalow ee dee la soo geliyey dagaalka eenu hayno, iyaga waxba u sheegin mayno, waan sii daynayna haddaanu helno dad damiir leh oonu isku afgaranno in walaalnimadii iyo jaarnimadii la soo celiyo. Wallaahi alcadiim, maalin hore haddii nimankaasaa lala yeeli lahaa oon heli lahaayeen dad xaggan ka socda oo nabad la qaata, mar horaa dadkaa la sii dayn lahaa. Marka iminkana hadday xukumeen oo yidhahan waan dilaynaa, dee awalba way hayeen dadka, soo maaha? Iyaga caruurtoodii iyo maatidoodii iyo xasuuqii ka dhacay iyo xabaal wadareedadii miyaa loo soo celinayaa? Dee dadku waa iyo waadoo kale naftaadaa laga soo qaada. Anu soo nin Isaaqa ma yihi, soo Somalilander iminka ma yihi. Dee uu dulmigii ku dhacay haddii kumaan kun malyan oo dollar aanu siino, wallahi inaanan laga soo celin karin. Waxaa soo gashaa gastiga Yaasinow, gastiga soo gal dee. Yaasiin, gastiga soo gal, ila flow baagba kumaa siinba. Sub gastiga soo gal, gastiga kuma jirtide walaal, gastiga soo gal Yaasiin. Waniyo Yaasiin dee saan usoo qabtaa, xagee la taabtaa? Dee xageen seniya war see loo soo qaban jiray qofku markuu ubax soo tuurto? Ma garanayo. Yaasiin walaal, gastiga soo gal haddaad
Isaga ku duldhufo Samafalow, isaga ku duldhufo, ku duldhufo, madaxiisa ku dhufo, kadibna aad si.
Dee gifti baa ii soo baxaya, balaayi waxaan gareyn.
Mayaasinidha.
Yaasiin indho saan soo qabta waa kan.
Dee soo galdhe kastiga, soo galdhe dee, muxuu isla adkeynaya?
Waa aniga la hadlaya, talo ma meel kaluu ku maqan yahay? Ma garanayo wax.
Laangaabka cun, soo galdhe kastiga.
Ma garanayo meel kale. Marka soo dhawow Maxamed, soo dhawow.
Niyow odaygan Maxamed Cali gaadhi wuu wadaaye Samafalowe.
Maxamed soo dhawow. Maxamed halkan baan wada deganay. Maxamed soo dhawow.
Abin ya waa
Maxamed nin cadaaliyaa tahee, bal xaqana ha ka tegin dadkana walaalo. Waxay iminka sii tabanayaan inta bow dheer dee weerar celiya dhula bay sheegayaan in lagu soo qaaday.
Niyow dhegeyso niyow, niyow horta
Warniyo gaadhigii buu wadaan maraya, malaa wuxuu marayaa British Host.
Dadkina waa
Wuu kaa gogo'aya, maku tuuraa, maku soo celiyaa?
May maqlaysaa? Raallahow, may maqlaysaa niyow hadda? Samafal may maqlaysaa?
Ha.
May maqlaysaa?
Waan ku maqlaynaa, ha.
Taleefon baa isoo galay, raallahow, taleefon baa isoo galay. Niyow horta aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa. Annaga dad islaamaan nahay, muslimiin ah, Soomaali ah, baraha bulshada joogay, waddanka joogo, maanta qabri iyo qiyaamo leh, dhimanayo, suul aan samaynayn, wixii dhacayna og, xaalku meeshuu marayana og, waxa yaallana og. Niyow horta mid baan kuu sheegaa, si fiican u dhegeyso. Meeshaas wax ma ka dhaceen? Haa. Caruuri dhib ku gaartay? Waa haa. Okay. Dagaal ma ka dhacay? Haa. Ma lagu dagaalamaya? Waa wax caadi halkaa yaalla waay. Okay. Niyow hadday waxaan arkaya jiro soo qaatay maxaabiistii nimankii ay Isaaqu qabteen waagii dowladda Soomaaliya. Isaaqu markay nimankaa qabteen, isla within one month gudaheed bay maxkamad ku saareen. One month gudaheed ayay maxkamad ku saareen. Si fiican warkay ku dhegeyso. Arrinta meesha taallaa waxay tahay, qofku haddii la soo qabto uu sargaal yahay, shalay Samafale oo korneyl ah ama jenaraal ah ayaa la soo qabtay, magacii waa isbedelayaa, wuxuu noqonayaa maxbuus. Maxbuus markuu noqdo haddana eedaysan uu noqonayaa. Fiiri, magacii waa la bedelaya, ogow, wuu ka baxay awooddii qofkaan lahaa iyo
Maxamed Cali, labadaa 200 way jireen soomaha? Ninka Jubbaland uu keliya uu ka badbaaday hadda jooga taliyaha Jubbaland.
War waa beenlowka, waxba kama kuma soo jirin ragga la dila, kuma jirin beenlow waa ninkaasi, waa nin iska soo baxsada.
Maya, uu ka badbaaday, gabar baa badbaadisay.
Ana Ragga dhinta anaa aqaanay, kulli waa aqaanaa, dhegeysa, reerkaygana ahayn kulli garanay.
Horta aniga familigayga baa ku jira baa kula yaabay.
Waa fulay meesha ma watay wasmarru soo carray, anaa aqaanay, odagii weydiidana isku reernaya, waxay iga sheekeyn.
Maya, fule ha ahaado, laakiin wuu ku jiray raggii badbaadi buu ku jiray kaas indhe raggii laga badbaadiyey keligii baa ku jiray.
Wuuna Soo cararay. Maya, horta ma ogta wixii waxaa jira, ma ogta adu qofka hadda jiir oo kale anigu aan aqaano oo aan se anigu aqaano wixii inaad iga dhigto balaayo maaha. Odagan Turbatario Yusuf Dhumaal baa leeyahay. Turbatario wuxuu ka ahaa dekada Berbera, sargaal ciidan oo dagaalba ma ahaynbo, militarina ma ahayn. Turbatario mataqaan horta waxaa la yidhahdaa Waa laanta canshuuraha wey. Inaad horta waxaa fiican weligeena darajo aan dhamaysto Aan dhamaysto warkayga, aan dhamaysto warkayga, aan dhamaysto warkayga.
Horay noo wada topiga dhegaysta, topigeena waa inuu meel yeeshaa. Horay noo wada laakiin horta wixii tagay naga daaya. Just now maxaa habboon?
Just now aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay, niyo horta nimankaasi maalintii lasoo qabtay meesha maamul baa laga dhisay. Maamulkii markii laga dhisay waqooyi SSC Khaatumo State baa la dhisay. Waxaa la rabay maalintaasi hadday maxkamad wax maxkamadaynayaan oo wixii gaara aysan ka harin in reer Waqooyi Bari ay maalintaas saaraan. 3 sano iyo bar, 3 sano iyo bar ka bacdi in la yidhahdo saacaddan baa niman maxaabiis oo dhintay oo bahdilmay oo baaba'ay oo aad qofka maxbuuska dee adigu ma taqaanaane. Wuxuu yidhi nin wuxuu yidhi gabay baa wuxuu ahaa ictibaaro waa jeel dhexdiis layscabiidsado. Qofka markuu jeelku galo, jeelku ciyaar ma aha, waa meesha ugu xun wey. Weliba cadowgaagoo ku qabto habeen iyo maalin, qofkaas waa sii daciifaya. Qof rifmay oo lismay oo baaba'ay oo moraaliin u baaba'ay oo aan meydka waxba dhaamin oo 2-3 sanana kuu xirnaa, saacaddan oo xeere iyo fandhaal ay kala dhacday, horta in la yidhahdo waa la tooganaya anugu ma qabo. Waxaana Soomaaliya way ka wada dhaceen. Aniga hadda kula hadlaya qoyskayga ay ku dhaceen, Soomaali Mareexaan bay ku dhaceen. Soomaali baa iskugu tagta, Hawiye iyo Dir iyo Jareer iyo Raxaweyn, waxna waa iskugu tagnay, waa iskugu kala tageen. Maxaabiis fara badan maan qabanay oo saraakiil leh, ayadoo madaafiicdana la dhacayaan oo ay dadkayga afartan afartan iskugu afartan afartan iskugu xirayaan baan kuri, afartan afartan, konton konton iskugu xirayaan, saa loo marinayo ayaan maxaabiis 190 mar ah iyo 320 baa reer iyo aan ku kala qabanay Fuud Ambiyo Luuq oo saraakiil waaweyn ah. Haddii markii aan raggaa qabanay maanan oran waxbay dileen iyo waxbay waxeeyeen iyo wixii inay dembiilo yihiin. Inaad guuraysato ood ka adkaato yaa keenay? Waa boqodratillahi jabbaar.
Maxaad marka sug, maxaad Waqooyi Bari Maxamed, maxaad Waqooyi Bari kula talinaysaa maxaabiista ay imika xukumayaan?
Sug, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Aniga aniga waxaan kula talinayaa, niyow, Soomaalidu waa ehel. Waxay doonaan hala kala yeesho, maamula hala kala yeesho, dowladaha hala kala yeesho, ha la isqabqabsado, siyaasadda ha laysku qabto. Anigu marnaba wiil Soomaaliya oo xabadoo dhacaysa ku dhintaan ka cunaaye, qof Soomaali ah oo maxbuus ah oo gacanta lagu hayo in la dilo anigu ma qabo. Arrintaasna ceeb bay Waqooyi Bari ku tahay, Soomaalinimadana ceeb bay ku tahay, qofkii wax garanayana ceeb bay ku tahay. Tan labaad, dadkan Dhulbahantaha iyo reer Sheekh Saxo dad walaalahoo ehel oo deris oo wada dhashay oo wiil iyo abtigiisa oo ehela waay. Waxaana wax mataqaanaa waxa weeye kayd gelaya way ma ahan. Fiiri, qofka lama rabo mogtahay xanaaqa iyo caradu inay kaa tambadiso ma fiicno. Waa la isku soo noqon. Ummaddu waa walaalo, ummaddu waa wada dhalatay. Waxaan ummaddan siyaasadaha laisku kala waxaynayaa. Anigu in siyaasadda laisku riixo waa ogolahay.
Laakiin laakiin waaye Maxamed, sug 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 Maxamed waaye Maxamed Maxamed waaye adigu waad ka war haysaa Maxamedow, dadka reer Waqooyi Bari aniga Ilaah baa idilay nin isaaqana
Ninka laiska dhiciyo maskiina qof maskiin oo dhintay. Way ka kayga ma soo noqonaya.
Waayo hadduu naxariisanaya kuwa kale maxaa loogu naxariisan waayey markii la leynayay?
ilaa intaa ilaa Sug Yaasiinow de walaal aan ku siiya, sug hadalka de waan ku siinaya.
Maya inaad ersama falay sug ma hadde.
Eeg eeg, Maxamed walaalo, nimankaasi ilaa berigii anigu aan u tegey ee maxaabiista soo arkay. Oo horta dadku maxaabiistu xilligaa anigu aan u tegey dad wanaagsan oo waxaan kuuri kaale arag, waan sheekaysanay. Xataa kuwa laleeyahay iminka waa odaygan Habar Jecla iyo kan kale Garyogole Sacmuuse iyo waan wada arkay. Yacni dad weliba aad u wanaagsan bay ahaayeen oo anigu dad dhibaataysanba umaan arkayn. Laakiin markaad intaa dhaafto, intaa markaad dhaafto, waa maxbuus oo waa la garanaya. Walaalo, maalintaa aanu joogay ilaa maanta reer Waqooyi Bari waxaa ka go'naa, war walaalayaalow, walaalnimadii kala tagnaye iyo jaarnimadii noo soo celiyo oo maxaabiistayadiina nasiya, kuwiina dhaqaata.
Aniga hadalkaygi Okay, hadalkayga
Laakiin xaggeennan, xagga yagan ayaa la qashaafo.
hadalkayga
Waxaa la yidhi madaxweynaha qaranku dee fadhiyo lama kulmi karo.
Hadalkayga iida, hadalkayga iida. Waxaas waa siyaasad baan ku yidhi. Anigu niyow nin qabiil aan ahay, wallaahi inaana beridii sheegin. Caawa bir baan wada, Allah igu sababo. Dhowr kornayl oo Soomaaliyeed oo la qabtay oo weliba cadow naga soo horjeeda ah oo tacadiyo galay oo yaan wallaahi goobjoog ahaa. Qofka marka aad qabato, marka uu ninku qori haysto oo ciidankiisa wato, laba geed buu leeyahay. Markaad qofka qabato, qof maskiina oo maxbuusuu noqonaya. Maxbuus markuu qofka noqdo, qofka nasabka ah ama qofka wax garanaya oo bini'aadanka ah, in layska sii daayo qofkaasi oo haddii saxaabadda hore leefin Xukun markaa deg degana uusan dhicin in layska sii daaya anugu qabaa. Tan labaad, waxaa jiro qofka xitaa marka aad dilayso ama xoolaha xitaa markaa qowracayso, waxaa lagu leeyahay faidaa dabaxtum faxsanu dabxa. Haddii maanta inta
Si fiican u daxda. Si qurux badan u gowraca.
Adoo walaalkay maanta dilay, haddaa inta ku soo xirto kuba ku jiijiito, beriyaan ku dilayaa, maantaan ku dilayaa, dhaqan waxaas ma fiicno. Si fiican u dhegeyso, inaan markiiba inta ku soo qabto rasqaasti Ilaahay isaaray kaa oo kustaa muhiim ah. Anigu marka soomaalinimadii iyo damiirkaygii iyo dadnimadii dadkii anoo ma waa ka xumay dadkii meesha ku dhintay, wixii carruura dhibaato gaarta waa ka xumay, Soomaalida dhibaato waa ka xumay. Laakiin haddii xilligii maxkamadda la dhaafay, dadkuna ay maamul samaysteen oo laba xilli ah, mid kumeel gaara iyo mid caadi ah, xilligan anigu waxaan dhihi lahaa dadkani cashin iyo ceel iyo wax walbay wada leeyihiin. Dhibaato iyo cuqdad iyo Soomaali kala fogeyn wax sharaf ay keenaysa ma lahan. Ilaahayna raalli kama aha qof dhintay oo maxbiis oo kuu xiran inaa oo 3 sano kuu bahdilaa oo 3 sano meel kugu xiraa waan dilaya. Anigu ma qabo.
Maxaa Caliyo?
Ma qabo.
Maxaa Cali?
Anigu Anigu ma qabo.
Maxamed Cali. Horta Maxamed Cali, Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Mana Haddaad awoodii garanaysaan nin awood lahaa waa soo dili karaa, laakiin magantaadii magan xun oo adiga kuu xidhan oo maskiin ah oo aan tabar lahayn oo aan biyaha caaga ku aad iyo aad war daba taagan tahay.
Horta Maxamed Cali waxa ugu Maxamed Cali, ma maqashaa?
Ha ilaa anigu arrintaas aad baan uga xumahay.
Maxamed Cali Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, kuwa aan dilin annaga Isaaq horta in badan baanu dee halkaa ku wada noolayn, kuwa aan cayruur layn oo aan dilin ilmo Isaaq ah oo aan layn waxba baa la qabtay oo la karkariyey oo weliba afar indhood baan dagaal ku qabanay saddex jeer anigu weliba xaafad ahaana dagaaladii dhacay ee sokeeye.
Aan soo gabagabeeyo.
Waa la sii daayey.
Hadalkayga adaan ku siinayaa hadalkayga markaan soo waa la isu daayay.
Eg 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 annagu annagu annaga inaad tirahdid inaad tirahdid inaad tirahdid dadka maanta annaga Ciraa nagu yiri dil, run baa idiin sheegayaa, Ciraa sababay, Ciraa raalli ka ah Ciraana
Aan soo gabagabeeyo. Aan soo gabagabeeyo. Hadda aan soo gabagabaysta
Cira muxuu ku sababay?
doonaya inaad dilo.
siinayaa. Soo gabagabaysanaa iska lahaya.
Jirow, Cira muxuu ku sababay?
Cira wuxuu ku sababay waxa uu wado iyo wuxuu ka shaqaynayo buu ku sababay oo wallahi.
Marka waxaan rabaa waxaan rabaa wax yar wax yar Wax yar baan rabaa aan kusoo gabagabeeyo. Aan soo gabagabeeyo.
Waaye bal Maxamed ha soo gabagabeeyo.
Aan soo gabagabeeyo waay. Saaxiibo dhow ahaayeen, si fiican warkay ku dhegeyso, oo ay isku koorso ahaayeen. Korneel Shabeel nin la yidhahdo ciidanka UNC oo dhan wato oo cayr habargeeda cayra Caydiid baa u yimid, suu yidhi: "Shabeelow, ninkan saaxiibkaa ah sharciga serjitada ma qaba in la dilo. Serjit waxaa la yidhahdaa saraakiisha in la isdilana ma qaba, haddii la isqabto ma qabaan. Ee ninkan ma ammaan gelinaysid, igu soo wareeji." Markaasuu yidhi: "May, waa saaxiibkay, aanu isku koorsaan hayn, isku karir baan seexanayna, ma dilayo." Shabeel habeenkii markii la gaaray oo madaxa xabadda ninka kaga dhufta, waa dilay. Caydiid maalin dambe u yimid oo wallaahi waa qiso dhab oo dhacday. Wuxuu ku yidhi: "Jawanacadda ma dishi? Haa. Oo saaxiibka ah oo sargaal ahaa, adiguna waad dhimanaysaa." Ugu Shabeel meeshii buu ku dhintay. Soo waxa fahanteen ma aha. Wax walba oo Ilaahayna waa caadil, in laisdulmiyo raalli kama aha, in laisdhibaateeyo raalli kama aha. Qof adigu intaas qabateen Ilaahay kaaga intuu nasri ku siiyey aad ka awood badnaatay oo aad ka adkaatay in la dilo anigu ma qabo. Arrintaas ceeb bay Daarood ku tahay, Dhulbahantana ku tahay. Dhulbahanta xanaaqa yareeya, dagaalka ha la joojiyo. Nimankaas magantiina way gacantiina ay ku jiraan. Shal hadday saraakiil ahaayeen wax dileen, Ilaahay gacanta ku soo geeyaa iskale.
Waaye bal sug haddaba, bal waaye Jiir Jirow, waxaan kaa maqlaya adigu Ciraa nagu kiciyey dhiigga.
Waa ka baxay. Waa ka baxay anigu.
Cira muxuu, waa maxay sababta uu Cira u sababay? Ii sheeg.
Horta Maxamed Cali baa laba kelmadood dhahaya. Maxamed Cali ow, anigu waxaan aqaanaa oo garanayaa inta nin ay qabateen ama la idinka qabtay ee la dilay, idinkuna aad disheen, iyo inta aad haysateen, kuwa aad 5 sana haysateen baad disheen. Weliba nin wagar dhacata Maxamed Cali ow, annaga iyo Isaaq dagaalan badan baana soo dhex maray. Hadde kolley waxaan u malaynayaa taariikhaha ma raadisaane, taariikho badan oo dhacay baa jira, rag badan oo la kala qabsaday baa jira, weliba xagga iyaga inta laga qabtay la laayay oo la garanayo. Haddaan maanta idiin sheegay hebel iyo hebel, hebel iyo hebel ay yidhahdaan. Maxamed Cali wuxuu yidhi ninkaa hadda ku sheegay taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland ah ama haysta hadda uu ka badbaaday raggii lagu laayay Berbera.
Isaaqanaad ku dhagan tahay hebel iyo hebel kaa dilay, noo sheeg niyow, sugniyow, noo sheeg. Hebel iyo hebel iyo hebel noo sheeg, annagu waa kii.
Yes, qolka mudgaleyo. Yes, nafta mudgal horta ballaan dhamaysta.
May mudgal maahay, annaga beenina naga sheegto tira Isaaq bay hebel iyo hebel naga dilay, noo sheeg de.
Warne waa ku waanu sheegaynaa mudnagal ragga laysa maanu sheegaynaa qabateen.
Yaasin de walaal nagu ixtiraam.
Weliba kuwaad abtiga u ahaydeen aad qabateen baanu kuu sheegaynaa niyow Oo aad disheen weliba naga galda Yaasin nafti aan namay noqon.
Waan kuu dhibayaa isaga markuu ka baxaan kuu dhibayaa. Maya, maya, dee Jiro, waxaan doonayaa horta Jirow.
Walaalkay baa tahay, xaqna waa u leedahay wax badan.
Ninkan Maxamed Cali baan rabaa intaan horta intaan kelmadaha ka idhaahdo.
Maanta Maxamed ha ku noqonin. Maxamed wuxuu kaaga fiican yahay mid buu nagaga garleeyay. Maxamed isagu xaggii diintuu inaga maray iyo bini'aadanimada, iyo wuxuu leeyahay qof maxbuusa oo gurigaagii aad ku haysato oo maxbuusba koo gacantaada ku jiro, ood markii horena u diiday inaad gowracdo, markii dambena 3 sano xanaanaynaysay, ha loo naxariisto. Horta intaasuun buu leeyahay, wixii hore inaga daayay, hebel baa la dilay. Adigu waxaad tiri iminka arrinka waxa nagu kalifay Ciro. Bal haye, waa lagu dhegaysanayaa, gadbax. Muxuu Ciro sababay?
Waaya maya Waa idiin sababeynaya siduu Ciro u kalifay. Horta Soomaali baynu nahay, waa run. Dagaallo waa dhaceen Soomaali, waa run. 1991 dowladdii dhexe markay burburtay ama kacaankii burburay, dadku waa islaayeen, waa run. Dadkii ugu badnaa ee la laayay Daarood bay ahaayeen. Weliba Hargeysa iyo Xamar waxaa lagu dilay tobanaan kun iyo 20,000 aan idiin daari karo oo Ugaadeen u badan iyo Absame oo dowlad deegaanka ah. Hargeysa waxaa lagu dilay 10,000 oo dadkii kasoo kacay, kasoo barakacay 77, dagaalkii 77 oo Absame ah. Hal qof oo Daarooda ama hal qof oo Absame ah ama hal qof oo Ugaadeyna isma weydiin, lagama wada hadlin, waa la iska ilaaway. Shaariciyada Hargeysa inta lasoo taago War bal ii kaadi de, maya, waa ka hadlaya.
Waayo hadda soo noqo hadda tan iminka walaalka
Shaariciyada inta lasoo istaago ayaa madaxa lagu dhufanayay. Qiira jabaanka horta anigu ma jecli. Annaga maanta waxaanu haynaa saraakiishii dadkayga laysay, askartii dadkayaga laysay oo shacabka laysay. Octoobar iyo Nofembar iyo December waxaa la dilay 580 ciyaal ah iyo maato, oo wixii ugu xanuunka badnaa ay ka mid ahay rayaayar oo gurigeeda ku dhex ciyaaraysa. Ma suurtagelayso. Weliba Isaaq uu iska indha tiraya. Run baa idiin sheegaya. Riyaad ku jirtaan, waxaa ku jirtaan dhaalanteed, ciyaal baad noqoteen. Annagu tiirkaanu geynaynaa askarta, askartayada waa dhaafsanaynaa aanu hayno. Horena waa idinku sheegay, haddana waa idin sheegayaa. Askarta 200 iyo abafka ah, askarta aad naga haysaan waa dhaafsanaynaa. Saraakiisha tiirkaan geynaynaa, laga wada hadli maayo. Annagu waanu cafin lahayn, dadkaygu waa dhinteen, adduunkana waa laga wada tegaya, waanu cafin lahayn. Waxaanu ilownay 50,000 ee Xamar iyo Hargeysana lagaga dilay baanu ilownay oo iska samirnay oo Soomaalinimo ku samirnay oo Soomaalinimada aanu ka cararin waanu ilaawi lahayn.
Waayahay. Jirow.
Laakiin waxaad ku darsateen dhaqan xumo, waxaad ku darsateen odaygii yaraa aad keenteen Dadka iyagii aan dhammaysta dee, waa ku wadaabay, hadda ku wadaabay.
Waaye Jirow. Haye.
Maxaa dhamaysta? Waa aflagaadoonaysaa be.
War nin daada hadla, waa nin xanaaqsanayo, nin qofka marka la dhigo wuu hadlayaa.
Ma waa iga raalli ahaada hadda Aflagadiyo iga raalli ahaada.
Ha diidin. Ha diidin, dadkan waa dadkii dulmiga aan u geysanay, Yaasiinow.
Waa inaan celceliyo daabte.
No, dadkani waa dadkii dulmiga u geysanay weeyaan. Waa inaan qirno wixii dhacay meesha. Xasuuq baa ka dhacay meesha.
Horta waynu ka wada saraakiisha waynu ka wada hadli lahayn, samafalow. Annagoo dee dad cafinayana waanu nahay, dad sii dayi karana waanu nahay, dad dili karana waanu nahay. Laakiin waxaa ku darsateen wax la yidhaahdo indha adayg, inaad intaad shalay waxaygii dhacay, dadkaygii la laayey, inaad ka soo qaadaan waxaan waxba ka jirin oo aad gacantiina ku duubteen xabaal wadareedkii oo ay ka horraysay 120 qof oo indhergaradkii deegaanka ah oo calaamad loo sameeyey xabaalahoodii oo Somaliland dhowr iyo tobankii sano ay Laascaanood joogtay ay dishay.
Intaba waan soo arkay. Intaba anaa markhaati ku ah oo soo arkay.
Xataa waa iska indha tirteen.
Waa dhegeyso, intaba anaa soo arkay.
Maanta waxaa ku darsateen.
Jir, hal su-aalaan ku weydiinaya. Intaba intaad sheegaysaba soo anigu maan soo arag oo shaahid maan ahayn. Kaa Yaasiina iminka qolkay nala saaran, telefoonku kulbay soo wacay: "Waryahay, waar balaabtayaashay ka waran, waar ma nooshahay? Iifur kamaradda halkaad fadhida." Dhedhedhedhe, wuxuu moodaya gaar bay iga hayay. Dhegeyso walaalo, intaba anaa soo arkay, dulmigii dhacay anaa soo arkay, xabaalo wadareedadii. Ilaahay inuu markhaati iga dhiga, ubad yar yar oo ciyaar.
Samafalow, samafalow, hal su'aal
Maxamed, walaal, sug, su-aal kayaan weydiinayaan kugu soo celiyo. Jirow, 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 aqoonta aan u leeyahay ehelkaad ka dhalatay, labadii nimka arrinkaas ku haystaa, waa la xukumay, waa la xukumay. Anigu waxaan qabaa maxkamadda xukuntay hadday qoladan ay baarlamankee xukumay maanta inay ficiltam ay la ficiltamayaan inanta halkaa carartay, kuwo kaloo inay dusaan doonaya, waxyaala way dhici kartaa loo arko inuu madaxweyne Ciro uu furfur samaynayo oo dee ragga ciil cadaab buu ka doortay tii hore, dhibtii hore oon laga raali gelin, haddana buuq kale aad aragteen. Laakiin waxaan ogahay, iga qor Maxamedow, dadkaas sidaan u aqaano nasabadooda iyo dadka yihiin, saddexdaas sanaba dadka badbaadiya, xabad u diiday inay maxaabiista afkooda iga yidhahdeen. Isaaqa waxay igu yidhahdeen: "War nimanka xabad noo diiday, samafalow, bal miidiyaha galo, waxaad tidhahdaa nimankaasi gobonimadooda sheeg, wayna gowrici lahayeen maalintii intaydaasay soo ururiyeen," buuri. Nin walba wuu cadhaysnaayo, dadkoodii baa la laayay bay yidhahdeen.
Marka anigu iminkaa mid baan ogay, soo jiirma cadhaysno maaha ehelkiisii ma xukumayaan iyagoo bini'aadanimada eegaya. Hadday arrinkaasi dhaco, Maxamedow, dadnimadaba ma aqaano, dadkaa maan soo baran. Waa gob, waa calo, laakiin waa gob, way garanayaan bini'aadanimada.
Samafalow. Samafalow, in Ciro maanta uu wado kala furfur, in uu dadkii uu xaqu uu maanta uu ogyahay waxa dhacay, inuu dadkii kala furfurayo oo uu weliba ka shaqaynayo siduu dadka isku dir lahaa. Ciro oo shalay lahaa Laascanood xasuuq baa ka dhacay, maanta Ciro inuu number one ka yahay, sababna u yahay in la taago tiirka, Isaaqna waa ogyahay, idinkuna waa ogtiin inta dadka ugu badan maanta ka xidhan tahay.
Maxaa ku maxaa maxaa ku cadaynaysaa Yani maxaa ku cadaynaysaa kuga aamina?
Halkaa, no, halkaasaan baraxaya anigu. Aniga Ilaah waan ku dhaartaye, eego, aniga Ilaahay kugu dhaartay, ninkaasi wuxuu ahaa ninkii yidhi ee isoo raacay. Wuu ogaa ninkaa Yaasiin Maxamed inuu maqlaan filaya. Ninkii keliya isoo raacay intuu adkaysan waayey, isagoo guddoomiye xisbiyeeda yidhi meesha xasuuq baa ka dhacay buu ahaa. Waan helayaa kilibkiisi anoo waa yaaban oo la isaaqani tulo markay ku helaan miyay ku gowraci. Ninka qura yidhi baad ahaydba janasayde ayuun baaba mise waabuu yidhiba. Markii dambena reerkan uu ka dhashay Garxajis ee maanta le nabadii baanu soo celinaynaa iyo walaalnimadii.
Miyaa la dhahay markaa idinku markii hore waxaa ku heshiiseen inaad Somaliland
Anigu sug, sug. Laba meelood baan baraxayaa. Niyow, ninkaa Ciro markuu tegey Ceeri Gaabana afkiisa lagama maqal. Wuxuu yihi: "Nuur Axmedow, walaalayaal, noo walaalnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii noo soo celiya." Ilaa hadda afkiisa wuxuu ka dharaa soo noqdaa inuu yidhaahdo. Mid kalena waan kugu daraya, anigu mar walba wuxuu ku taamaa inuu walaalnimadii iyo jaarnimadii uu soo celiyo, weliba xaal iyo apologies wixii dhacay waa tiina tambalahay dee kaba afku soo qaata uu qaata yidhaahdo. Laakiin niman siyaasiyiina oo adeerkay Muuse ka mid yahay oo nimanka Habar Jeclo ka mid yihiin faraha badan lee bariga Burco aadka uga xanaaqaya inantan sheekadeeda ayaa way buunbuuninayaan oo dadkii bay ku kicinayaanoo isaguna wuxuu leeyahay yaan la kala goyne, walaalnimadii soo celiyo, jaarnimadii, oo isma uu arkaya inaan Waqooyi Bari inantana keeni karin, qaar kalena keeni karin oo dadkani Soomaali weyn ku biiraan. Laakiin wuxuu isleeyahay kuwa halkan degan iyo kuwa isku jiid oo walaalnimadii soo celi unbuu isleeyahay. Laakiin arrinkan lagu eedaynayo, Finland baanu wada degannahay 14 sannadood baan anigu ninkaa rafiiq laahay oo aan garanayaa xisbigaa Waddani kula jiray. Kuma dhaco, idinma khiyaamaynayo, laakiin siyaasadiisa wasiiradiisa qaar ku jira wasiiradiisa qaar ku jira iyo reerkaa Habar Jeclo ninkani ka dhashay waa intuba uu tacsibay fadhiyaan oo inay baasha fogeeyaan bay doonayaan.
Horgolaadooda ahaydeen Isaaq ka soo horjeeda sijigaaga was midgaan iyo midgaanka low abahay makaahilba was. Horgal baad ahayd waa hadalka ii dhib anna markay maya, hadalka aniga markayga ii dhib, hadalkayga markayga ii dhib.
Warba Yaasiino badda ha dhamaystee. Intaasaa idin dhahayaa sababta uu Ciro u sababaya idiin sheegayaa. Sababta Ciro u sababayo in saraakiisha la dilo waa ogtiin. Ciro sarkaal kagama xirna meesha, Ciro cidi kagama jirto.
Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari Star ninkay igu qoran tahay, walaalow, cayda ka jooji, waan ku qiimeynayaa, cayda ka jooji shaashadayda.
Waa gabar weye. Waqooyi Beri Waqooyi Beri.
Nin baad caayaysaa, cayda ka jooji walaal, waan kuu dulqaatay, mar walba waad soo qoraysaa, respecti baan ku hayaa. Walaal, jooji cayda.
Waa waa gabadh weye. Waa gabadh weye.
Ayo soco.
Waa gabadh waa gabadh weye, waa gabadh weye.
Maynan baa
Ah, abti George iyo Waqooyi Beri.
Ah, Maxamed bay ku kacsantahay, waan arkaya.
Ah, marka niyow ninkii la Samafalow, horta dadku waa isdilaan, ummaddu waa isdishaa. Idinku waagii dowladdii say u dhacday 1991 waxaa samaysaan, horta annagu dad gobaa nahay, samayn mayno, laakiin maanta waana kaliifteen, idinkaa na kaliifay. Dadkayga waxaad ka dhigateen wax yar yar oo iska baktiyey.
Maxaa maxaa ka wadaa waana kaliftay? Maxaa ka wadaa waana kaliftay niyo?
Ah, dee hadalkan iyo aan dhamaystay Yaasin abti, dee abti niyow sheeko xumada kugu nacay Yaasino.
Waayo bal soo dhig markaa kan abtiga aad u tahay gariirayana ha fuule.
Bunniyow kurtunka mudgalde har jecla weeye, waa dadka maanta dadkiisa la tooganaya isagaa ugu badan.
Waana kaliftay waxay kelmaddaa noo micnay.
Walaal, abtibaad u tahay, abtibaad u tahay inankaagu.
Eg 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 eg
Waa caadi caadi caadi, sabab fale dhibaatay kuma hayaan labadan hey.
Sababta Ciro uu kalifay baa idiin sheegaya. Sababta Ciro uu kalifay waxa weeye, Isaaqow, maanta iyada oo dadkayga qoyan yihiin, aniga adeerkay Maxamed wuxuu ka mid ahaa dadkii gurigooda isagoo jiifa mirfuc ku dhacay. Dhulbaanta miyaad aragtay inta meel soo fadhiistaan calacalayo ooyaya? Ma aragteen? Ma jirto.
Wallay ka tahay markaan u tegey dadkii waxay ku dhaceen way wada qoslayeenba, dadkii waxay ku dhaceen maba la yaqaanaanba calaacalka.
Sidii aad 40-ka sano Maxamed Siyaad Barre ugu wardiyeyseen. Annagoo baarlamaanka Somaliland rag naga fadhiyo waa waxaa lahaa Afweyne, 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 Afweyne. Waa 40 years nin dhintay 40 sano ka hor. Annagu dadkii ma nihin. Muuse Biixi maalin keliya maanu soo hadal qaadin, maalin keliya maanu sheegsheegin, laakiin waxaad gara weydeen dadka iyagii inay ahaayeen dad shacab ah oo la dilay oo aan askar ahayn. Waa gara weydeen. Kuwii nin dambiilayaasha ahaa ee dadkaygii dilay ayaa waxaad ugu doodaysaan wixii ay sameeyeen.
Waxaad ugu doodaysaan inay dadkaygii laga laayay ay sharci u ahayd oo argagixiso ay ahaayeen. Marka meeshan waa la kala fogaaday. Idinkuna waxaad ku fikiraysaan inaanu intaan isku soo dhowaano Somaliland nabad iyo Somaliland baan nahay iyo waxaan la garanayn. Annaguna waxaan taagannahay qofkii la qabto in la gowraco, inaad kuwa aad dhashayna idila jooga baraysaan, annaguna aan barayno, inaad iska soo dhowaysaan iyo inaad tirahdaan fiyoa noo timi iyo waxaasoo dhan annagu dee ma aaminsanin inaanu dillo ilaa askarta. Idinkuna waxaad dishaan baan taaganahaba, waayo heerka inaynu kala gaarno.
Waaye wal haddaba Waaye.
Idinkaa sabab u ah. Idinkaa sabab u ah.
Waad mahadsan tahay.
Intaasaa ku daraya. Samaroon markaad la fadhiisanayseen, waxaa laga dilay Samaroon 749 qof. Halkii saac waxaa la dilayay 46 qof. Intaa u tagteen baad tirahdeen Samarooney.
Waa goorma marka? Waa goorma markaas?
Waa 1991 markii dalka aad soo gasheen ee sanadku ay Ethiopia wadatay.
Waa goorma? Markii dalka la soo galay, ha.
February 4 bay ahayd Samaroon. Xasuuqii Samaroon Dilabo iyo Boorame waxay ahayd 1991 February 4 bay ahayd. Waa xusa, anigaa xusa, xataa Samaroon ma yihi, laakiin waa xusaa maadaama aan isku xisbi ahayn, waa xusaa oo waxaan u xusaa dadkaas dad shacabay ahaayeen oo la laayey. Waxaad tidhahdeen Isaaq baa nahay, dadka yagii diyaaradda Hargeysa ku sawiraana. Samaroonay, idinku dadkiinni ilaawa, laakiin annaga dadkaygii nalaga dilay ilaawi mayno. Diyaarad baanu Hargeysa ku sawiraanaa. Ilmaha Isaaq markuu dhashto iyo kuwa abtiga ay u yihiin gabdhahoodu dhaleen diyaaraddaanu geynaynaa. Waxaan leenahay dadkiinni waa kuwan, waa la laayey. Tayadii shalay ahayd oo aynay ka soo wareegin 20 sanana waxaad rabtaan inaad tirahdaan iska ilaawa. Say ku dhici kartaa? Ma wax dhici kara maaha.
Horta Jirow, horta Jirow, kelmad baan ku odhanayaa. Iminka maalinna waa ifbirina waa akhir. Waxa laga yaabaa waa neef naftu inay iga baxdo. Markhaatiga nool waa aniga. Waad og tahay, adduunyadan ka sheegay jamasa meeshaa xasuuqii ka dhacay in loo aaba yeelin, xataa hub maydaan haysan. Anigu waxaan garanayaa halkan xafladihiina London, waa kaa Maxamed baa oge, waan ka qayb galay ee Khaatimo. Inta soo jeer baa laigu soo casuumay. Inantii koowaad ee qorigii koowaad iibisay baa ayaa halkan London wada degan. Dadku hubba may haysan, dad shacaba ayuu Muuse halkaa intuu qori u rakintay 8 bilood madfac la dhacay. Caruurta iyo xabaalwadareedada indhahayga waxaan kusoo arkay ninka toddoba caruura iyo tomisir lix bay ahayd, lix caruura iyo xaaskiisii iyo walaashiisii madfacu ku dhacay. Markaasuu wuxuu ka mid ahaa askarta iyo hadda mid ninka. Markaasuu wax taliyay ciidanka booliska igu yidhi, "Siyaad, ninkaa ka waran, waa kaa ku garab taagan inay dhibaato ku dhacay miyaad moodaa?" Markaasaan, "Walaalay, raalli ka wixii kugu dhacay." Markaasaan la ooyey, waa naxay. Nin kaloo waxaa jiray aynani soo bandhigtay dhakhtarka markii Muuse madfaca la dhacayay oo shan caruura iyo hooyadii hooyadood intuu madficii ku dhacay uu dhiiggii dadkii uu dul yimi ayuu go ku urursaday. Markaasuu qoladii dhakhtarka ula tagu yidhi, "Ii daweeye." Hadda may hadda wuxuu sitaa hilib. War meesha waxa ka dhacay wax lala yaab. Anoo Isaaqa oo Habara wala oo Sacad Muuse ah oo Makaahila oo Ciise Muuse dhalo Sibara wala ayaa markhaatiga noola wixii meeshaa ka dhacay. Cuqubaha ku dhacday Muuse Bixi baa ka dambeeyey. Waxaana ahayd xasuuq weliba labada sanana wuu kordhisanayay, Daarood nacaybna way ka ahayd.
Hadalkiisii.
Haddaba wixii aynu uga bogsanaa.
Hadalkiisii. Yaasiinow, Yaasiinow, abti, wax yar baan baryaaminaya, isug odor raalle. Abti waan ku yidhi isug. Niyow, horta niyow, soo dhawaada. Anagu dad ummi ama nihin. Meesha wixii ka dhacayna waan ognahay, cid maanta inkiraysa ma laha. Nimankan dagaal inay ku jireen waa ognahay. Okay, wadahadalladii markii nimankan la xiray, hay'ado caalami ah oo UN-ta iyo dowladdii federaalkaa soo kala dhex gashay. Si fiican warkaygu dhegeysta. Qofku waxaad berri gar ku yeelanaysane inaad gartay ciilka yeeshan noqoto lama rabo. Reer Waqooyi Bar waa loo yeeray, maxaabiistan wiilal Soomaaliyeed waaye. Si fiican warkaygu dhegeyso. Aniga waxaan ka mid ahaa iyo dadka ahlu caqliga ah, waana dembi qaran oo la galay. Xasan Sheekh Maxamuud booqashada uu tegaya meesha iyo Xamso, iyada oo meel wiilal Soomaaliya ku maxbuusan yihiin oo ku xiran yihiin, isagoo madaxweynihii dadka sheeganaya oo inuu madaxweyne u yahay sheeganaya, inuu tago dembi qaran bay, waa taariikh la qoraya way oo meel ku waxaysan. Okay, maxay wada hadalku iyo doodu ahaa? Si fiican warkaygu dhegeysta. Waa lays hor fadhiistay si dadban iyo si kale waa lays hor fadhiistay. Xamsaa fadhiyey, Xasan baa fadhiyey, dad kaloo isxilqaamay oo Soomaali ah iyo UN-ta waa fadhiyeen. Reer Waqooyi Bari waxay yidhahdaan, maxaabiista waa sii daynaynaa, Somaliland hana aqoonsato. Way duubantahay, waa documentary. Si fiican warkaygu dhegeysta. Maxaabiista waa sii daynaynaa, laba gobol oo maamul ah oo Soomaaliya hoos tago nimankaasi ha qiraan. Ogow, markaasi kumaysan dacoonayn, waxbaa naga dileen, waa gacan ku dhigliyaal. Ogow, doodda waxaa la rabaa inay kaa faraarto lama rabo.
Doodu hadal walbana qodobkiisuu leeyahay. Si fiican warkaygu dhegeysta. Maxay ku doodayeen? Nimankani waa sii daynaynaaye hana aqoonsadaano. Okay, adigu nimankani maxay ku aqoonsanayaan? Waa gobol adiga kula mid ah waa taqaanaabo inay dowlad ahayn baad aaminsan tahay. Waa kuwa aad dagaalanteen. Aqoonsigiisa maxay kuu taraysaa? Si fiican warkaygu dhegeyso, si fiican. Ilaan Somaliland waxaa tiri dowlad ma aha, waa waqooyi galbeed baa la anna waqooyi bari baa la dhahaa. Aniga hadda waqooyi gobolka igu dheganay bay inuu aniga aqoonsado maxay keeni kartaa? Waxba ima keeni karto.
Niyow meeshan adu Maxamedow.
Arrinta ayada Aan dhamaysta dooda meesha saldhiggeedu yahay.
Dee walaal Maxamed, Nimankan dhib baa gaadhay walaal, hadday maanta xanaaqaan iyo haddii kalena uma taagelayno, ma been baan ku sheegan?
Niyow, qofkan uu bukaaye qofkan qayaada uu bukaaye Kortikaayo.
Aan dhamaysto hadalka. Aan hadalka dhamaysto. Aan hadalka dhamaysto. Aan hadalka dhamaysto. May waa ka doodi kartaa. Dooda miiska taallay baan ka hadlaynaa. Haddii sida TikToka looga hadlana aad rabto inaad
Dadka aanu hubka ka furanay baad kulada aqoonsi baad ka sugaysaa inaa handicap tahay.
aad sug sug Sug, dhegaysa. Hadda aan dhamaysta.
Annagaa hubka ka furanay.
Aan hadalka dhamaysto.
Xoolayo.
Maxaad la qiilinaysa? Aan hadalka dhamaysto. Waa doodihii miiska saarnaa baan ka hadlaynaa. Anagu maaha wax anagu kama hadlayno. Ugu markaan saa u hadlayo, wallaahi bilaahi.
Nimankani dee Soomaali iyo waxaan dhulbahantaa la yidhaha waxaa ma qoraan iyo hebelowna ictiraaf.
Adigu fiiri. Adigu qolka Soomaaliya dooda ma dooda ma qaybinaysid.
Wareedhe, soo kale hadalku waa dhiibtaan.
Dooda ma qaybinaysid. Dooda sooma qaybinaysid adiga. Maxaad qaylinaysaa?
Dee iminka Maxamed, adigu mid garawso. Adigu iminka arrinkaad ka hadlaysa waa tobi khayr qabo. Waxaad leedahay maxaabiista 3 sano aad nabadgeliseen eed Ilaahay dartii u dayseen ee dili weydeen, Iminkana ha xukumin oo ha dilina baad leedahay.
War hadda la isku haystay, maxaa la isku haystay?
Ilaahay dartii u sii daaya waa sax, laakiin arrimo hore ha ka sheekin, waayo ninkan ha qodqodin.
Adigu fiiri.
Ninkan wuxuu halkan daawanaya carruurtiisii, aabbihii, hooyadii oo si kibira madfac loola dhacay.
Hadde marka Hadda hadalka aan dhamaysto.
Maxamed, meel ka fakar.
Anigu qiila iyo mataqaanaa iyo ma jecli bogta iyo laablakac. Aan runtaan ka hadlaa, ma naxo. Aan runtaan ka hadlaa sida banaanba samafalow. Ninka ragga ana runta hadal runtuu qaataa.
De maxaa run maxaa run ka hadashaa? Aqoonsiga anagu aqoonsiga aanu qaadanayno aqoonsi noocyo weeye?
Doodihii anu nin siyaasi ahay. Doodihii miiska yaallaan markaan dhamaystay ii jawaab. Nin ragga soo ii jawaab, ii jawaab. Anu hadalkaan hadday been tahay oo aan been tahay, waa beentaa baa laleeyahay. Documentary waa kusoo saara, laba mobile baan wataa, waa kusoo saaraya. Doodihii miiska yaalay ee hay-adaha adduun, Qaramada Midoobay iyo dowladdii federaalka, ilaa Jabuuti baa lasoo tegey, ilaa Jabuuti baa lagu wada hadlay. Si fiican warkii ku dhegeyso. Waa loo yeeray. War waxaa lagu yidhi meesha dagaal baa ka dhacay, waad ka guulaysateen, waad ka adkaateen, waa wiilal Soomaaliyeed, way idin xiran yihiin, iska sii daaya. Arrintaa Ismaaciil Cumar Geelle xitaa ka qayb qaatay. Maamulka waqooyi bari waxay yidhaahdeen ilaa ayna aqoonsadaan oo yidhaahdaan waa dal naga mid ma aha, ma sii daynayna maxaabiista. Ogow markaa doodda ma ahayn waxbaan dilaynaa iyo waxbay naga dileen iyo dad baan u haysanaa iyo magaalay naga duqeeyeen ma ahayn. Ogow ya, si fiican warkii ugu dhegeyso. Doodaasi hadday
Macnihii sug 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 sug, ma yacnihii arrinkan maanta anigu ilaa markaan tegey ilaa ka hor ay maanta reer waqooyi bari la soo taagnaayeen, adeer waddankayga xasuuq baa ka dhacay, wixii ka dhacayna ma ilaaweyno, mana rabno Somaliland wax dambe oo la yidhaahdo. Mar walba arrinkaa ay soo bandhigeen, xilligaa may soo bandhigin.
Okay, ha dowladda federaalka aan kuri iyo Jabuuti, Firdhiya Jabuuti baa loogu yeeray. Si fiican warkay igu dhegeysanay. Anigu siyaasi, anigu dad qof siyaasi aan ma dadka masaakiinta ah ee laablakaca iyo waxaasi. Anigu toddoba ila dhalataan aasa, toddoba aabbahay dhalaan aasaan kuri. Waxaan ka naxay markaas soo mogid runtaana sheegaa. Anoo keligaa dhimanaya, qabiil lama raacayo. Doodii lagu wada doodayey ee Jabuuti marka la iskugu tagayay, Firdhiya iyo guddigii uu watay, maxaabiistan wiilal Soomaaliyeed wey, maadaama aad niman Soomaaliyeed aad kala adkaateen, iska sii daaya, ayagana ha soo daayaano. Somaliland diyaar baana, waa sii dayna balaan. Nimankaana shuruud ku xiray. Shuruuddii ay ku xireenna waxay ahayd, si fiican warkay igu dhegeyso, hadday been tahay oo documentarina waa ku tusaya.
De waaye, ma nimankay dagaalameen ba odhan lahaa inaan ictiraafaan haddana?
Haa, way duban tahay kuri ma ku dhacdi, ma ku tusaa weliba qof Firdhiyo hadlayo ama maamulka qof kamid oo hadlayo
Oo waaye, oo Somaliland iyadaaban ictiraaf caalamiya haysane, siday odhan karaan hana ictiraafaan?
Hadda ma hadalka aan dhamayste.
Adoo markaa Samafalo haddana Somaliland ka soo horjeesto, ictiraafkii waa u diiday.
Hadalka aan dhamayste. Waa Maxaana anaga fiir waxaan ka
Ma ictiraaf caalamiya mabay haysan. Hadduu odhan lahaa Soomaaliya yidhaahdeen ictiraafa reer waqooyi bari waaba soco Soomaaliya ictiraaf bay haysataa.
Maya, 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 maya. Arrintan war arrintan aan dhamaysta hadalka. Marka dooda kabacdi iga ka dooda waxa wixii caddayn aad lahayn, caddayn waa keenaysaa.
Hadalka ma goorma aniga siinaysaan markaa?
Adaa iskale. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinta meesha taallaa waxay tahay, war arrinta laga doodaya taasay ahayd. Maanta markay xildhibaanadii iyo dadkii kala fakadeen oo dagaal la isla galay, rag waa dagaalamayaaye, in la yidhaahdo dad Soomaaliyeed oo bahdilmay oo bahdilmay oo baaba'ay oo inta laga adkaaday si xun loo bahdilay oo xabsi 3 sano ku jiray oo nolol iyo geeri u dhexeeyo oon waxba ka noolayn waan dilaynaa. Arrintaasi arrin qalad ah waaye, mana la aqbalayo.
Waay, waad mahadsantahay, waay.
Hadday doodaan sheegaya been ay tahayna waa ku caddaynaya anigu.
Bal haddaba Yaasiin baynu siinaynaa, in badan saarnaa.
Kan Dhulbahantuu dhalayna waalan Dhulbahantiyaashii unbuu wuxuu ku hadlay baa garan maayo, marba dhankuu doonu rida. Adigu Yaasiinow, maxaa kuu baxay?
Niyo, aniga waxaa ii baxay fahmi waaye. Hadda waxaad igu tiraaheen Fihiimo Quujo dembi ma laha. Koobadhaha maxaabiisna Hargeysiya, Burciyo, Berbere ku xidhan tahay oo Dhulbahanta ohoo Waqooyi Bari laga soo qaqabtay. Horta ta koobaad waa inaad iiga jawaabto, mar haddaanay Fihiima dee dembi lahayn, maxaabiistan Hargeysa maxay ugu xidhan tahay?
Maxaabiistu dagaal baa lagula kala wareego, waa raggii dagaalamay.
Hadalna ima Ogolid ma jawaabadii weydiinaysaa sinjiyada aabbaha was.
Bal waaye, ku soco.
Eeg, anigu waxaan isfahansiin la ahay, Fahiima waa bilaa dembi, maxaabiisna Hargeysa lagu xidhay walaalo, oo waxay u xidhan yihiin Muuse Bixi dowladdiisii bay la dagaalamayeen.
Fihiima mujaahidad bay ahayd, dhaawacoodii iyo dhimashadoodii bay guranaysay, way dagaalamaysay, lama qaban dee, laakiin kuwii la qabtay Mujrimiin waxay kuwana kuwan xagga yihiin iyo kuwana waa labada dagaal baa lagu qabtay.
Ta labaad. Aabihii wasaan iyaga amsiye. Ma hadalkayga unbaa ku dhibaya Maxamed? Waa ka aamusnayday mise su-aalahayga? Su-aalaha meel ku qoro oo kaliya, su-aalaha meel ku qoro inaadan qayladayga daa. Waxba aniga ay sheegin, anigu waxbaa la sheegay sibidaar baan ahay. Maxamedow, su-aasha kalena isweydiinaya abti waxay tahay, iyo Jiirow, marka Dhulbahanta soo goosto, abti soo dhow sirdoonko.
Sirdoonka waan ku salaamay, soo dhow.
Soo dhow abti. Marka Dhulbahanta soo goosto oo ay ka soo goostaan Waqooyi Bari, maxay Puntland iyo Galmudug iyo Hawiye ugu goosan waayeen inay Hargeysa ugu soo goosanayaan? Waa ilaa hadda aniga waa su-aalahan u baahanahay in layga jawaabo.
Anaa kaaga jawaabaya.
Aabbahaya anigaba wasiya Sacad Masiya Sacad seetiba.
Bal waxaan nacaa.
Hadalka de ima ogolin, su-aalaha Qoraanka udhi.
waayo. Waayo, wad.
Eg inaadeer, su-aalaha inaad iska qorato. Waxaan ku weydiiyey, war gabadha waxaa tiri dembi ma laha, waayo waxaan ku dhahaa maxaabiista Hargeysa ku xidhan ee Waqooyi Bari laga soo qabtay naga sii daayey, dembi ma laha, aabahood wuu soo yini.
Kow.
Waayahay, waan kaa tegey. Hooyada iyo Hargeysa waa caasimadii Somaliland. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi haddii nala siiya annaga Muqdisho iyo caasimadana loo soo bedelo iyo madaxweynaha, waanu go'aynaa, khalaas, Soomaali baanu nahay. Eg, hadda Muuse Bixi lagama hordhihi jirin, waa markii labaad ku soo celiyo. Marka markii koowaad ma waa markii labaad, waa second time wey. Oohin uma baahni ee ta kalaan u baahanahay.
Waa laba.
Waxay waa isu ta kalan u baahanahay, niyow reerkan la dhaho waxaan Waqooyi Barida sheeganaya de Khaatum abtiyaasha Dhulbahanta wadama doonaya maagay Waqooyi Bari waxa sheeganaya, markaad go'aysaan maxaad Puntland ugu go'i weydeen iyo Jubbaland iyo Galmudug ood annaga noogu soo go'aysaan? Intaasoo qof baa shalayta waxaa yimi askar Fiimo Quujaa nala joogta, balaayo dhan baa soo socota. Waqooyi Bariyo dhinacan maxaa soo xiga? Ma faraskii dhinaca faraska dhinaca ujeediye? Waan idin salaamayaa, samafale sultan, welcome back.
Waaye, aan isku dayo bal hadda, waa saddex su-aalood.
Aniga maxaad igu jawaabi? Aniga maxaa i kaa daba dhigay?
Maya, midun bay qolada ka u dambeeya ka jawaabaan, maxaana kii daba dhigay, laakiin waxaan ka hadlayaa Fahiimo Quuje.
Maxaa aniga igu jawaabi?
Maxay dambiilo u noqon weyday?
Aniga maxaa i kaa daba dhigay inaadeer? Maxaa Dadkaasaan wax weydiinayaa qolka dhinaca qolkaa leedahay inaadeer su-aalaha soo bandhigo.
Waaye. Waaye.
Aniguna dadkana wax weydiinaya daaqadaha nala saaran, sirdoonka iyo kan kale dee Dhulbaantiyo.
Waaye, sirdoonka ku soo dhawow, waad wada maqlaysay.
Mareexaanka. Maxaa naga soo doonaysaan marka go'daan? Ma meelaha kale u go'daan iyo Puntland maxaa Hargeysa loogu soo
Sirdoonkaynu ku soo dhaweynaynaa kuwan
Anigu haddeeraan soo fuulay, Jiir baa ka jawaabayay, ma ogin anigu mawduuca, laakiin arrin kale aan soo fuulay, insha Allah.
Soo dhowo, welcome back, welcome back.
Waaye, soo daa, soo daa, waanu ku maqlaynaa, soo daa, sii daa walaal.
Mawduucaaga balaan eegno.
Mawduucayga waxa weeye, maanta waxaad arkayseen in baarlamaanka iyagii ay ku dhawaaqeen in maxkamad lasoo saaro dambiilayaashii dembiga ka geystay ee madaafiicda la dhacay gobolka Sool. Haddaba yaa ka mid ahaa dadkaasi? Ba saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ugu horreeya Faysal. Maxaa caddayma lagu hayaa? Alaabta aanu soo bandhiganaa alaab waxay noqonaysaa samafal oo lagu kala cararay. Waxaanu haynaa musharax xisbiga Wadani, haddana ah madaxweynaha waddanka, oo ku markhaati furaya oo ka markhaati kacaya in Laascaanood xasuuq laga geysto. Maxamed Cali, dhagahaaga furo.
Waa tiimkaa sheegay.
Fur dhagahaaga, Maxamed Cali.
Anaa imika hortaa sheegay.
Sida, sida, sida.
Caddayntaasaanu haynaa. Haddaad u baahataanna, Maxamed Caliow, meel fog bay tegaysaa. Waxa weeyaan kiliibyada laga daari doono maxkamadda la keeni doono, maxkamaddiina waa bilaabanaysaa. Daasaad waa isku dhammaatay.
Aniga maxaad iga dhigaysaa? Anigu miyaanan markhaatiga gelin soo nigi yidhi genocide?
Maxaad markhaati Yuhuudda isu dhibay baastar iyo baastarka loo waay.
Genocide, yes.
Markhaati
Wallaahi waa ku jira, wallaahi bilaahi codkaygu waa ku jira.
Sirdoonka Yuhuuddu aaday ninkan aniga hay keeni mar dambe, mar dambe kaa aqbali maayo.
Ilaah baan idinku dhaarshay, maxaa maydhaya, maxaa maydhaya reer abtigay? Waa kana maanta dalku haystaa madaxweynu ka yahay.
War jeelasaan ma la yidhi wuu dhacay, jeelasad waa dhacay suma?
War dee wuu dhacay suuq, annagaa caddaynayna.
Haye, markaa haddaba sirdoonka Siyaad Barrena ha la cafiya, Allah u naxariiste. Ballaadhis, ballaadhis sirdoonka.
Ma aqaano.
11-kii August ka dhacay.
Ma taqaanisa loo ballaadhiyo?
Dumar aamuste.
Hargeysa iyo Burco iyo Cali.
Ballaadhis injiga aabbaha was waxay
Ka dhacay.
Dee ma aqaano.
Dee naga aamusa, dee maxaa idiin daada?
Ma taqaanisa loo ballaadhi? Moderatorka noo dhib.
Anaa daaraya.
Eeyow eygu dhalay waa waxa.
Dee xaggeen taabtaa, xaggeen taabtaa, seen kugu
Watada taabo, kadibna sii jeeso, isku xaaro soo qaad. Ey.
Balaan ballaariye, halkaan markaan tago waan weyneeyaa soo maa?
Yaasiin iska dhaaftay abti, naga dhaaf qas.
Wakaa, wakaa, wakaa.
Aa, waa kaas dee.
Okay, dhegaysta haddaba.
Xasuuqaa ka dhacay Laascaanood maanta wuxuu 11-kii August ka dhacay, sidaa ka warqabteen, Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo.
Maxaad ka wadaa xasuuq baa dhacay?
Xasuuqaas ka dhacay Laascaanood buu yidhi, waa kiliibyada aanu adeegsanayno waqtigaas.
Dee waan maqlay kilibka, kilibkaan waan maqlay dee,
Xaadirka wuxuu ahaa madaxweyne.
Anigu ninkaa waxaan arkayay inuu xaq sheegay yahay.
Wallaahi, bilaahi, oo
Waay, samafalo, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, isagu samafalow su'aal, isagu abti Maxamed Cali.
Okay.
Niyo Maxamed Cali baa jawaabaya Yaasiin ma
Maya, ha u jawaabina, su'aal baa ina wataa inaad hadalkana waa iga soo dhici karaysa markaa.
Mareexaanka sheegta dhulbaataha laangabka.
Barmuudi gal jir Cabdo abtiyo. Abti jir Cabdo, ma maqlaysa? Mudiga jir Cabdo, abti mudiga.
Dee haye, sirdoonkaa horta tobi ka hadlaya daade yaasi.
Isballaari way samafalo.
Kelmadu dhahaya waa kaa sheegay dee, ma inta waxaan baa xasuuq weeye, simple stand. Eeg, marka la leeyahay xasuuq baa dhacay, Fiimo Quuji intay inoo timi oo Hargeysa istaagtay bay tiri xasuuq baa dhacay. Waayahay, Siyaad Barre inagu maxaynu ka tabaynay? Allah u naxariisto. Xasuuq haddii wax la cafinayo oo xasuuq lagu cafinayo, inaguna Soomaali aynu cafino, iyaguna hayna cafiyaan oo aynu ku laabano Muqdisho, ilaan xasuuq baa la caddeeyey oo Cabdiraxmaan Cira yidhi dee xasuuq baa ka dhacay. Te marka haddii la is wada xasuuqayey, waa tan Dhulbahantay dee Warsageliga xasuuqa loo geystay dee wixii faqashniye, dee inaader aynu ku laabana innagana kuwiina xasuuqay, ilan Hawiye iyo dee Mareexaan baa innagana xasuuqay. Haddii aad cid cafinaysana dhegaysaniyow.
Oy dhegayso Yaasiin, dhegayso. Had eeg, imise sanaad lafa wadatay? 30 sanaad lafa wadataan iyo ka badan, ilaa iyo
30-kii sano nacaskan soo dhisay soo kan samafala soo dhisay waa kii calanka Yuhuudda qaatay. Abti, waxaan aanu ku tacabeelay ileen samafalahan oo kalaa soo dhisa handikaabka eh doqonkaa doqonka loo waayo baa soo dhisa calanka Yuhuudda qaatay.
Annaga markhaati dhegayso, markhaatiga nool waxaa noo ah Cabdiraxmaan Ciro, waxaa markhaatiga nool noo ah Samafale, waa la isbaranayaa.
Kaalay, kaalay.
Wallahi, wallahi, niyo ninka la yiraahdo xerta sheekha way maqashaa Cabdixakiino.
Ilaah baa igu og, Cabdixakiin cid walba u haya.
Isballaadh, isballaadh.
Odayga Ciro.
Fadaray
odayga Ciro.
Waa kaygiina miyaad haysaa codkaygii?
odayga Ciro.
Bar isballaadh.
Kee maxaa nimankaan qaylinaya? Maxaan samaynaa?
Waa codkaygiina miyaad haysaa?
Ha, markhaati waan wadanaa.
Malaa kaygiina waad haysaa. Alla, ninkan sirdoonku waa cajiib, ma xeel
Ah, Jiro, waxaan markhaati u wadanaa, mataqaanaa?
Ciro.
Odayga Ciro.
Wallahi billahi taala intaasaa noogu filan baa Ciro wada dhaca.
Waxaan markhaati u wadanaa xildhibaan.
War sirdoonkow, arrintan waxaan fiir, waxaan waa documentary waay, waxaan waa documentary, waxani waa documentary oo way duuban tahay. Annagu waxaan kama hadlayna hadda, waxaa laga hadlayaa 3 sano iyo bar niman meel ku xirxirnaa, dhibaato ku dhacday oo bahdilmay oo mooraalyan u bahdilmay oo dhibaatooday oo intaas aan waxba laga qaban in 3 sano iyo barka bacdile waa la tooganayaa. Marka Soomaaliga ma qaban.
Okay, anaa ku qancinaya wiilkaaga Mareexaan. Waar wiilkaaga Mareexaan, orya, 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 anaa ku qancinaya.
Dhageyna qanci wallahi.
Saddex barka hawlaha iyaga ayaanu biisi ku ahayn.
Sirdoonka abti khadka ka xunayso. Isugu abti khadka ka xun.
Kala meel jiro.
Khadkaa ka xun, khadka.
Sirdoonkow, khadka kaa xun. Alla niyo Dhulbahanta halka khadka.
Hadda may maqlaysaa?
Haddaan ku maqlaynaa.
War may, Karameel baan jooga, suuqaan joogaa, suuq. Hadda may maqashaan? May maqashaan hadda?
Si fiican.
Ha, Karmel baan joogaa, suuqii Somaliland jooga, suuqa network aan lahayn. Okay, saddexdaas sano iyo barkaas howlahaygaanu dhisanayn. Bacdamaa aanu howlahayga dhis ku ahay nin jeelka noogu dhaaminaya, annaga oo jeelka noo dhaaminaya baarkinka gala oo Maxamed Cali Marxaan ugu horay gala baarkinkiina, annagaa naqaana, annagaana shaqaysanana, anugu shimbir waa aqlaynina.
Su'aal marka, su'aal waa gacanta ku qabanaynaa, dhegeyso.
Jawaab.
Ma jirtaa in wada hadallo adinka iyo Somaliland ay garwadayn ka ahaayeen dowladda Jabuuti iyo hay'ado caalami ah in laynku qanci in laynka codsaday inaad sii daysaan maxaabiista, idinkuna aad ku xirteen maxaabiista waxaan u sii daynaynaa ilaa hadday nimankani yidhaahdaan laba dowladood oo maamul goboleed ah oo Soomaaliya ka wada tirsan baan noqonaynaa oo laba waan aqoonsanaa dowladda federaal hadda dhulkiina sheegan mayno, ma tirahdeen oo doodii xujada ma korgeysa Ismaaciil Cumar Geelle raggii Xasan Maxamuud iyo
Jawaab. Eeg, waa niman
Waa nimankana cid ma maqlaan iyo Ingiriis baad sheegaysaa, bini'aadam maqlaan.
qabiil qabiil ka Aqoonsan ma jirto. Anigu qabiil arrinta kan weydiisa
War khadka iska eegaaji, orodoo naga tag. War khadka iska eegaaji.
Kuwa baahan waa calanka ka go'an. Come on, man.
War khadka iska eegaaji. War khadka kaa xun.
Anaa uga jawaabaya, anaa uga jawaabaya, anaa uga jawaabaya.
Khadkaa kaa xun, khadka.
Anaa uga jawaabaya, anaa uga jawaabaya. Mudgala, mudgala. War Maxamed Cali oo mudgala. Maxamed Cali oo horta soo dhow.
Arrintaas in laga jawaabo caddaynteedana waa
Anaa kaaga jawaaba, anaa kaaga jawaabaya. Maxamed Cali oo horta kurtin baa tahay, horta anaa kurtin ku sheegaya. Annagu 13-ka maxbuus ah gorgortan kuma jiraan in ay tiirka joogaan, in la tooganayona cid ka wadaba hadlaysaa ma jirto. Askarta waanu ka hor fadhiisan karnaa annaga.